Filinka aan fiirsanay wuxuu sifeynayaa oo tilmaam ka bixinaya waaqica iyo jawiga dhallinyarada yacni Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin, ama maxaa la yidhaahdaa, yacni soo kabashada hadda dalka ka jirto. Dhinaca kale, dhallinyarada xoogaa yacni nolosha yacni aanan si wanaagsan aanan mataqaanaa yacni nolol hagaagsan aanan ku nooleenoo muqaadaraadka iyo maxaa la yidhaahdaa daroogada ay si kale u dhigtay. Runtii waa jawi muuqdo oo ay tahay ka dhallinyaro ahaan iyo ka guddoomiyihii dhallinyarada gobolka Banaadir ahaan in aan yacni toosh ku ifinno, ama macnihii tooshka noogula ifiyey inaan maaragta u fahamno inay tahay in loo baahan yahay wacyigelin dhallinyarada, in laga wacyigeliyo si waqtigooda iyo jawiga ay ku jiraan iyo marxaladooda inay ka faa'iidaystaan, sababtoo tahay dhallinyaronimadu waa halka yacni xoogga ugu weyn oo mataqaana qofka insaanka ah. Xilliga dhallinyaronimada ayuu mataqaana waqtigiisa ugu fiican maraa. Wax loo shallaay haddii jiraan, waxaa la yidhahdaa adduunyada waa dhallinyaronimo. Dhallinyaronimadu intaad dhallinyaro tahayna ma dareemaysid inaad yacni haysato fursad caafimaad, mid qawi iyo mid walba inaad haysato ma dareemaysid. Laakiin markaa ka gudubta waxaad leedahay waagii aan yacni da'daas iyo da'daas jira wixii aan galay hadda ma galo. Waana runtii garasho yarida iyo mataqaanaa qofka korriimada markuu sameynaayo. Laakiin waxaan rajaynaynaa qof walba intuu dhallinyar yahay inuu fursadaha hor yaalla inaan u iftiimino hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxyaalaha aan xusuusto intii aan waagii aan intaan ka yaraa oo dalkeenana maxaa la yidhaahdaa duruufaha badan ay ka jireen, waxaa ka mid a ruwaayadihii afka Soomaaliya ku bixi jireen oo Abwaan Maki Xaaji Banaadir iyo Allah u naxariistee Cabdi Muriidi Dheere Ajakis iyo Marshaale iyo Allah u naxariistee dhammaan yacni ruwaayadihii ay jili jireen oo Daangi iyo yacni habeenada waxaa la soo dayn jiray Jimcihii. Maalmaha kale dhan filimada shaneemooyinka filimo caadiya mataqaanaa Hindiga maaragta aad looga sii dayn jiray, laakiin habeen walbo Jimco ah waxaa normal ahayd in la sii daayo riwaayadahaas. Aniga especially filimada Hindiga markii aan maxaa la yidhahdaa galo, waxaan dabeecad ii ahaan jirtay inaan hurdo oo aanan fiirsanin, oo dabcan yacni wax faham badan kama qaadan kari jirin. Laakiin riwaayadda waaqici nololeed ee waagaas yacni dalka ka jiray ayay aad u iftiimin jirtay. Anigana taasaa maxaa la yidhahdaa nolosheeda inay personal inay qusayso aan dareemi jiray. Intaasaan macnaha faa'iido badan ka qaadan jiray. Marka runtii filimada noocan oo kale waxay aad yacni maxaa la yidhahdaa baraarujin u sameynayaan in hal abuur lala yimaado oo dhallinyarada iyo guud ahaan yacni dadka entertainmentiga iyo yacni mihnadan aadka u jecel inay wax soo saar badan oo dhinacan yacni la xiriira inay sameeyaan. Waxaan leeyahay kambaniga maaragtay filinkan soo sameeyeen iyo maxaa la yidhaahdaa wakaaladda filimada qaranka, kambaniga Asal iyo maxaa la yidhahdaa wakaaladda iyo guud ahaan maxaa la yidhahdaa bahda ka soo shaqaysay Universal TV oo hadda maxaa la yidhahdaa si live ah barnaamijkan u tabinayo. Waxaan leeyahay runtii waa mahadsantihiin dhammaan maxaa la yidhaahdaa mihnadlayaasha Soomaaliyeed ee maxaa la yidhahdaa filimada iyo sameynta mataqaanaa entertainmentiga na in maxaa la yidhahdaa dhiirigelin iyo bilow ay u noqoto oo halkan ay ka sii wadaan. Runtii waa loo baahan yahay madadaalo heerkan la eg, waa loo baahan yahay. Waxaana dareemaysaa marka aad fiirsato yacni nafis iyo maskax deganaad dareemaysaa. Hadda waxaan dareemayaa dadka in kulli maxaa la yidhahdaa jawi kale in la geliyey. Marka insha Allah maxaa la yidhahdaa in lasii badiyaan rajaynaynaa, waana aadaan u hambalyaynayaa.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.